Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo inooga imaanaya stuudiyaha Taleex ee telefishinka caalamiga Somali Channel. Barnaamijkan gaarka waxaan ku eegaynaa ama aan ku qaadaan dhigaynaa xaaladda nololeed ee dadka reer guuraaga ah, iyadoo xilligan lagu jiro barwaaqo. Maxamed Cismaan Cabdinuur oo ah shaqaale ka tirsan telefishinka caalamiga Somali Channel oo isagu booqday dooxada Doofaarqood ee duleedka magaalada Taleex ayaa waxa uu kula kulmay dad reer guuraa ah, islamarkaana la jooga xoolahooda.
Waxaana uu wareysi kala yeeshay sida ay ugu nool yihiin dooxadan.
Halka ninka biyaha dhexdooda kursi dheer dhigtay.
Dooxada Doofaarqod waxa ay ku taallaa duleedka bari ee degmada Taleex oo ay hilaadii u jirto ilaa 8 kilomitir. Waxa ayna ka mid tahay dooxooyinka daaqsinka ku fiican xilliga uu maansheeyo raxmaadka Rabbi. Xilligan oo lagu jiro xilli roobaadka Soomaalidu ugu xiisaha badan tahay ee loo yaqaano dayrta ayaa waxaa si weyn u camiray ool amaba reer guuraa aada u tiro badan oo xoolo dhaqataa. Waxaana sida muuqata xilligan barwaaqada ah isdhex daaqaya mawaashiga noocyadiisa kala gedisan oo geela, adhiga, lo'da iyo gamaanka fardoodba ay ka mid yihiin. Inkastoo oo roobkii dayrtu uu wakhtigan kacay laguna jiro xilliga ay soo dhici jirtay qaboobaha ba'an ee banaha loo yaqaano, haddana xoolaha ay dhaqdaan dadka ku dhaqan dooxadani weli ma ay gaadhin xilliga ay waraabka iyo biyaha u baahnaayeen. Weli waxaanu taagannahay dooxadii Doofaarqod oo ahayd duleedka Taleex. Iminkana waxaa dhankayga midig taagan oday ka mid a dadka reer guuraaga ama xoolo dhaqatada ee ku sugan dooxadaasi oo lagu magacaabo Aadan Cali. Aadan, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa xaaladda nololeed ee dooxadan Doofaarqod.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dooxadan Doofaarqod waxa weeye waa dooxa la yaqaano oo caalamiya. Dhinaca bari waxa ka saaran dooxa la yidhaahdo Isku Xidh, dhinaca galbeedna waxaa ka saaran dooxa la yidhaahdo Bahalehe iyo Jalabuto oo laba dooxo isku xiga ah. Dadka haddeer degan waa wakhtigeedii barwaaqo ayaa lagu jiraa, wakhti fiican baa lagu jiraa oo barwaaqo ah. Jilaalo way soo mareen dadka, laakiin haddeer barwaaqa lagu jiraa. Dhinaca kan koonfurta waxaa inaga xiga ceelka la yidhahdo Buq Jinaabo oo uu lahaan jiray nin la yidhaahdo taajir ahaa wakhtigaas oo maalqabeen ahaa oo la odhan jiray Gorod Shirwac. Waxaa ku sii xiga xertii oo ah qolada la yidhahdo Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa ku sii xigta. Dooxadana si alxamdulilah si wanaagsan baa loo yaalaa, nabadgelyaduna waxay maraysaa cirkay maraysaa. Dee sidaasaanu nahay, wixii kalood weydiisaana waan ka jawaabaya.
Dabcan waxaa tahay rugcaddaa muddo badanna halka soo deganaa, bal taariikhdeebaa la soo degay meesha deegaankeedu bilaamay?
Deegaankeedu wuxuu bilaamay waa la isku hayaa, waxaa laga kiciyey niman la odhan jiray, sida aan sheekada ku hayo, niman la odhan jiray Shahaab baa laga kiciyey taariikhdii awowayaashii oo aniga iga horreysay. Nin la odhan jiray baasahan loogu soo diray, la odhan jiray magaciisa waxaa la odhan jiray Cabdulla Samakaa baa la odhan jiray. Waxaa loo soo diray sahan baa loo soo diray, dabeedna wuxuu waa ninka yidhi Shahaab laba geelana waan arkay. Shahaab haddana markaa waxaan qiyaasayaa inay inaga jiraan dhinaca Etoobiya inay galeen baan jeclahay. Dadkanu wakhtigaasuu kiciyey, dee wakhti aanan haddeer anigu taariikhdeeda sheegi karin, ilaa dhowr qarni baa meesha la yiilay oo calaamadaheedii iyo waxeedii oo dhami ay wada yaalin oo la sheegi karaya ama aanu tusi karaaba.
Waayahay, haddeer hooyo inaga horreysay oo iyana meesha degan waxay ka deerinaysay xaaladda biyaha meesha laga helo. Marka ma ku raacsan tahay adigu xaaladda biyadana meesha liidato?
Biyuhu wakhtigan waa xareed. Wakhtiga xareedda ah waxay leedahay galal buuxsama, waanay gudhaan biyaha. Ee la yidhaaho Dhanaan Toole oo haddeer inoo jira masaafo leeg ilaa 7 ilaa 8 kilomitir bay xooluhu u arooraan. Dadkuna dee waa iska daalacnaasi, laakiin biyo caalamiya oo ay dooxadanu leedahay ma jiraan oo xareedaad ka sokeeya. Ceelkaa la yidhaho Buqjinaaba oo ay xerta ku xidhan tahay oo aan qaadi karin xoolaha iyo dadka wada qaadi karin ayaa ceel ugu dhow.
Cilaaqaadka dadka meesha degan waxaa jirta in dhowr dooxa ay tahay, isla markaasna culimo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ay degan yihiin. Cilaaqaadka dadka ka dhexeeya isagu waa sidee?
Culimada iyo dadkan cilaaqaad wanaagsan baa ka dhexeeya. Dadka dooxooyinkan yaalaana waa dad isku faamliya oo qoys qura ah. Sidaa daraaddeed ma dhib badna, wax dhibina kama dhacaan dhaahba. Haddii laba nin dee islayso waa laba ilma adeera, labadan arrintooda waxaa loo xalilaa si degdeg ah baa odayaashu u xalilaan oo ilbiriqsi yacni ka yar baa lagu xalilaa arrintooda, dhibtu inkastaba ha la ekaatay. Sababtu waxa weeye waa faamli keliya baa meesha yaalla.
Inta badan Soomaaliya abaaraha kusoo noqnoqda, dadkan reer guuraaga xilliga abaartu halka ka dhacdo halka ugu dhoweyd deegaan waa xaggee ay u baadiyo biyo doontaan?
Baad iyo biyo waxaa la yidhi dee Nugaal baynu joognaa, meel kale oo loo doonan karaa biyo ma jirto. Baadka soolba ugu sokeeya. Markii dee soolku uu deelan yahay waxaa loo saaraa xooluhu waa kala nooc, wixii nugulihi kama tagaan ceelasha, ama ha ku noolaadeen ama ha ku dhinteene, laakiin wixii ah geel iyo wixii la mid ah Waxaa loo saaraa ama adhigaba, adhiga laftiisu wuu dalandooli karaa, wuxuu ka mid yahay xoolaha adag buu ka mid yahay. Wixii nugula sida fardaha, dabeeraha, lo'da lagama saari karo Nugaal, ama ha ku noolaadeen ama ha ku baxeen. Laakiin wixii adag oo maxaan ku idhaahdaaye geel ama adhi ah oo soo dalandooli kara waxaa loo saaraa Sool markii uu baad leeyahay. Nugaashana wuxuu u soo doontaa biyaha, baadkana Sool buu u doontaa.
Waa mahadsantahay. Qoysaska raacatada ee ku dhaqan dooxadani waa xilliyada ay ka howlyaraystaan xoolaha, maadaama ayna xooluhu u daaqtagin meelo ka durugsan guryaha. Sida muuqatana waxaad halkan ku aragtaan xoolo isugu jira geel, adhi oo iyagu daaqaya guriga dushooda xilliga barwaaqada ah, maadaama in badan laga nasto hawshii xoolaha oo aysan ugu baahnayn in meelo durugsan loo daaqgeeyo, islamarkaana hawsha ugu adag ee waraabinta xoolaha laga nasto. Daawadayaal, iminka waxaan ku sugannahay dooxada Doofaari Qoday oo ku taalla afaafka hore ee degmada taariikhiga ee Taleex. Iminka waxaa garabkayga taagan hooyo Khadiija oo ka mid ah dadka xoolo dhaqatada ee ku sugan isla dooxadaasi. Waxaan jecelnahay bal inaanu su'aalo kooban ka weydiino xaaladda nololeed ee dooxadan, iyadoo xilligan lagu jiro xilli barwaaqo, sida aad ku arki doontaan muuqaalada kala gedisan ee warbaahinta TV-ga caalamiga Somali Channel uu idiin soo gudbin doono. Nololeed ee dooxada Doofaariqod iyo meelaha biyaha ka hesha.
Nolol wanaagsan baa lagu noolyahay dooxadu, nolol wanaagsan bay leedahay, ay ku nooshahay barwaaqo waana caafimaad. Ilaahay mahadi boqol boqol. Intee sano ilaa hayaa, bismillah, ilaa 42 sano waa ku dhowna intaan waddankan joognay. Dhanka biyuhu waxa weeyaan ceel shubaale weeye halkanu. Biyaheedu ma badna, ma fiicna, biyaheedu ma badna. Xaarqubaa ugu dhow biyo, iyaduna de xoogaa waa tiigsin. Biyaha nolosha waxaan ceelal baanu u tiigsanaa kasoo dhaansano. Riyaha, lo'da, fardaha, dameeraha. Haa. Dawooyinka magaalooyinkaanu aadna, caafimaadkeeduna waaba iska badan tahay. Reer miyiga caafimaadkiisu wuu iska badan yahay, hawuu leeyahay, laakiin dadku markuu xanuunsado dee waxaa laga waxaanu ka dhakhtaradan la aada.
Iminkana waxaan la taaganahay mid ka mid a dadka da'da yar, isla markaasna xoolo raacda. Maxamed, magacaagada ku bilaabaya, magaca?
Magacayga waxaa la Maxamed.
Maxamed, sidaan arkaynay waxaad la joogta geela. Ma ku qanacsan tahay inadoo inaan da' yara aad geeljir ahaato?
Haa, waan ku qanacsanahay.
Ma jeceshahay inaad magaalada inta tagto iskuulle iyo waxbarasho aad bilowdo, mise noloshan aad jeceshahay inaad kusii nagaado weliga?
Noloshaan jeclaan kusii nagaado weligay.
Maxaad ku jeclaatay?
Yaa?
Maxaad ku jeclaatay?
Hadba wixii la dul joogo waa la jeclaanaya.
Haye.
Dee geelayga aan iska adigu iska wadwato inaan ka hadhin baan jeclaa.
Intee sannadood baad geeljir ahayd ama geel ka wadatay?
Adigu 5.
5 sano.
Haa.
Waa mahadsantahay. Weli waxaanu joognaa toggii Doofaar Qoday. Waxaa iminka mid dhinacayga midig taagan Cismaan oo ka mid ah dadkii u dhashay deegaankan, isla markaasna muddo dheer ka maqnaa, haatana dib ugu soo laabtay. Bal Cismaan, waqtigii aad ka maqnayd iyo sida markii hore meeshu ahaan jirtay iyo sida iminka tahay, bal maxaa isbeddel aad ka dareentay aagan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, goob joogayaal, waad mahadsantihiin. Halkan aynu joogno waa Doofaarqod, afaafka hore ee magaalada Taleexa taariikhiga ah. Waxa la yidhaha Doofaarqod waa dhul beereed iyo dhul daaqeed iyo ceelbiyood. Weliba xilliga roobabku ay jiraan oo waxaa ka jira harooyin waaweyn ama ceelal waaweyn oo xilliga xareedu biyo badan ay galaan, in badanna la cabo. Dhulkan sidaad arkaysaan waxaa xoolaha ugu badan ee ka jira waxa weeye geel, ari iyo lo iyo fardo. Muddo badan runtii waan ka maqnaa, ilaa 13 sano ka hor ayaa igu dambeysay. Hadda markii aan imin, nasiib wanaag waxaan kusoo beegmay iyadoo ah xilli barwaaqa oo green ah, oo sidaad arkaysaan wadanku uu yahay meel cagaar ah oo aad iyo aad u qurux badan. Runtii aad iyo aad baan uga helay, waana ma jeclaaday runtii, oo markii aan imi xoolihii iyo naqii iyo barwaaqadii iyo caanihii iyo geelii iyo fardihii iyo dadkii iyo guryihii iyo dhaqankii iyo hiddihii, aad baan runtii uga helay.
Daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkan ugu magacdarnay Baro Dalkaaga.
Dabcan waxaad horey ugu soo aragteen waxyaabo kala gedisan oo dhaqanka reer guraaga ah. Iminka waxaa dhinacyadeeda kala taagan qaar u dhashay, qaar ka mid a qurba joogta u dhalatay deegaanka, isla markaasna muddo dheer ku maqnaa dibadda, iyagoo haatan aan kula kulanay gudaha degmada Taleex, isla markaasna aan jecel lahay bal inaan su-aalo kooban ka weydiino markii ay dibadda ku maqnaayeen waxa ay ka aaminsanaayeen dalka iyo markii ay yimaadeen gudaha bal waxyaabaha iska bedelay iyo sida ay u arkaan. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan bal su-aasha koowaad weydiiyo Cabdirashiid oo ka mid a qurba joogta deegaanka. Cabdirashiid, bal maxaad ka aaminsanayd markaad dibadda ku maqnayd iyo markaad dalka timi isbeddelkaad aragtay, waxyaabo kooban?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxmed, waa su-aal fiican weeyaan. Run ahaantii muddo fara badan baan qurbaha ku maqnaa, waxaana waddanka tegay iyadoo dowlad ka jirto, waxaana ku soo noqday iyadoo bilaa dowladda. Run ahaantii waxaan filayey burbur dhinac walbaba inuu waddanka ka dhacay, laakiin waxaan areadan aan ku sugannahay haddeer ilaa burburku wuu jiraa, laakiin khasaara weyn ma geysan. Marka waxaanu arkaa in haddii qurbajoogta u dhirtay deegaanka ay ku soo noqdaan ay wax weyn ka qaban karaan. Waxaa weeyaan runtii xilli waxaanu kusoo beeganay xilli uu waddanku qurux badan yahay oo barwaaqa leeyahay oo roobab ka da'een oo xooluhu ay barwaaqaysan yihiin, dadkuna barwaaqaysan yihiin. Taas marka waxay ku tusi kartaa in waddanka deegaanku uu ay yahay, yacni uu barwaaqo yahay, runtii dhibaato abaareedna aanay ka jirin, colaadina aanay haddeer aad u weynayn, laakiin uu u baahan tahay in maamul laga sameeyo macnaha dhexdhexaada oo dadka maaragtay haga ama gaadhgaraya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aad la socotaan, dhulka in badan baa waxaa ka jiray dowlad la'aan. Dowlad la'aantana waa ogtihiinoo mashaakilo badan bay leedahay iyo burbur bay leedahay. Burburkuna waxa weeye waa mid ku yimaada ama dabeeci ama ku yimaada oo dhinac Ilaahay ka yimaada ama ku yimaada waxay aadanigu sameeyaan. Run ahaantii mashaakilka Soomaaliya guud ahaan ay idhaahdabe ku dhacay waa mashaakil Soomaalidu ay iyadu gacmaheeda ku keensatay. Marka sidaa loo eego, marka deegaanada Soomaalidu way isdhaandhaamaan oo midba mid buu dhaamaa. Waxaa aniga aan u arkaa hadda deegaankan Taleex Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku maneeyey waxyaalo dabeeci ah oo ay ka mid tahay dhulkan oo ah dee Nugaal. Nugaalna waxa weeye waa dhulka dooxada ah oo u dhexeeya dhulka soolka loo yaqaano iyo dhulka hawdka la yidhaahdo. Run ahaantii meesha tan waxaan anigu kolley intii hore aan islahaa muddo dooraan ka maqnaa, oo inkastoo aan anigu ku soo laalaabto oo sannadkii ilaa laba jeer aan imaado waddanka, haddana xilligii ugu fiicnaa baad mooddaa inuu dhulka kan uu yahay. Maxaa yeelay waad aragtaan dhulka roob baa ka daay wanaagsan, Ilaahay raxmaadkiisii baa ka muuqda, waxaa ka muuqda cagaarkii iyo geedihii, adhigii oo daaqaya, buuraha oo isku soo rogmay. Nugaal waxay leedahay waxyaalihii ama degaankan Taleex waa xaruntii Daraawiishta, waa xaruntii waddamada waddanka Soomaaliya halgankii dheeraa laga abaabulay. Waxyaalihii uu ku doortay Daraawiishu ku dooratay ama sayidku iyo raggiisii ay ku doorteen wax ka mid ah baa ka muuqda. Waxaa ka muuqda dhulkii oo cawskii iyo geedihii ka soo baxeen, adhigii oo daaqaya, nabadgelyo ayaa xagga dhinaca nabadgelya haddaan fiirino ayaa magaalada ka muuqata. Dadka meelo burbur dee xafiisyadii dowladdii ay ka muuqdeen waa jiraan, laakiin marka loo fiiriyo wakhtiga dheer iyo muddada dheer oo dalku uu dowlad la'aanta ahaa, waxaan odhan karaa sida ay dadka debadaha muddada badan ku noolaa ay moodayeen ma aha. Dhulku waa dhisan yahay, dadku waa niyad wanaagsan yahay, maxaan ku dhahdaa, wax wanaagsan baa ka jira. Weliba waxaa reer Taleex u sii dheer yadadiilada iyo hamadda ay u qabaan Inay dalkooda ay maaragtay ay wax ka qabsadaan.
Dabcan muddo dheer baad maqnayd oo qurbaha ku maqnayd. Dadka dibadda jira koley fikrada ay ka haystaan baadiyaha ama dalka Soomaaliya uu kala gedisan yahay. Markaad eegto haddeer waxaad meesha ku aragtay barwaaqo, nabadgelyo, iyo markaad qurbaha joogtay, maxaa faqrigaad kala aaminsaneed, wax intee leeg baa udhexeeya, isbeddel intee leeg baad aragtay?
Wallaahi Maxamed, farqi weyn baa u dhexeeya. Qofku markuu dibadda ku joogo wuxuu moodayaa inaan waddankii lagu noolaan karin. Marka waxaan leenahay walaalaha meel deegaanada deegaanka u dhashay inay ogaadaan dalka in lagu noolaan karo oo dad badan ay ku nool yihiin. Marka waxaan aad ugu dhiirigelinaa, sidaad moodaysaan maahe, dalku waa barwaaqo, waa wanaagsan yahay, dhibaatana ma jirtee, kuu soo noqda dalkiina oo wax ka qabsada.
Kugu soo laabta mar labaad, waxaa jirta saad ka carabawday inaad xilliga dowladda ay kugu dambeysay dalka gudihiisa. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo fikrad khaldan ka aaminsan gudaha dalka iyo gaar ahaan bambaadiyaha, isla markaasna qaar badan ay carruurtooda qurbaha u dhigeen. Dadka noocaas adoo fursadan ka faa'iidaysanaya, maxaad kula talin lahayd iyo ra'yigaad ka aaminsaneed markii maqneed, adoo noo soo koobaya?
Wallaahi Maxamedow, su-aal wanaagsan weeye. Run ahaantii anigu waxaan ahay tababare, macnaha xirfad ahaan. Halkan waxaan imid inaan tababar ka fuliyo la xidhiidha ciidanka ammaanka. Waxaa weeyaan anigu waxaan ahay xirfad leh. Waxaan ogahay in burbur ka jiray 21-ka sano ugu dambeeyey. Waxaan ogahay in dadkii xirfadda lahaa inay burbureen oo macnaha uu ku dhacay wax la yihahdo brain wash, maxaan ku ahaa, brain drain wax la yihahdo. Dadkii aqoonta lahaa waxay u carareen qurbaha oo awoodda lahaa. Markaa isla mar ahaanta dad dhashay baa jiray oo markaas iyana qurbaha tegey oo kasbaday inay xirfad helaan, chance ay xirfad ku samaystaan ama jaamacad kaga baxaan. Anigu haddeer intaan imi dadka intii aan tababarka samaynayay muddo bila, dadkii aan tababaray wax weyn baa iska bedelay. Markii aan sameeyey macnaha evaluation, maalintii aan bilaabay casharka ilaa maalintii aan dhameeyey intaa udhexaysa wax weyn baa iska bedelay. Waxaan filayaa dad badan oo xirfadlayaal ah haddii ay soo noqdaan oo xitaa voluntary ahaan ay u sameeyaan tababaro in isbeddel deg dega la dareemi doono. Waxaa weeyaan dadka qurbaha joogaa waxaan ku boorinayaa, waad aragtaa qurbihii wuu xumaaday, kacaan baa ka socda carabihii Yurub laftiga waxaa laga yaabaa in xilligeedii iska soo dhammaan rabo. Siyaasad ahaan baa dhibaata ka jirta, dhaqaal ahaan baa dhibaata ka jirta, deegaan ahaan baa dhibaata ka jirta. Waddankani waa waddanka dihin. Inta aydan marti ku noqon oo dal kale waddankiina idinka qabsan, waxaan idinkula talin lahaa inaad dib u soo eegtaa waddankiiyo bal fasax ku timaadaan, dabeedna aad eegtaan, dabeedna aad wax ka bilbilowdaan. Waxaasoo dhan waa suuragal. Markaa iska daaya buufiska aad odhanaya Soomaaliya way burburtay, sawirada laga soo duubaya oo caddaan kusoo duubayaan oo ay tooganayaan meelaha aynu haddeer waxaad arki kartaan meel aad u qurux badan oo nabadgelya oo xoola daaqayaan oo aan xabadi ka dhacayn. Meelo fara badanna way jiraan oo xitaa beerihii cirka mareen. Dhul waxaan haynaa muus ka baxay, waa Taleexe ee deegaankeeda. Dhul waxaan haynaa cambe ka baxay, dhul waxaan haynaa timirtu da'ayso, dhul waxaan haynaa malabku da'ayo. Kaalaya daawada, carruurta keena, ku dalxiisa. Intaas.
Su-aasha ugu dambeysa aan jeclahay labadiina inaan si wada jir idin weydiiyo waxay tahay, dadka u dhashay Soomaaliya ama gaar ahaan gobollada aan joogno intooda badan waxay jecel yihiin qurbaha iyo inay dhoofaan. Idinkuna qurbihi waad soo aragteen, halkana waad aragteen. Maxaad kula talin lahayd dadka? Waa su-aasha ugu dambeysa idin weydiinaya.
Walaal Maxamedo, waxaan kula talin lahaa kolley aniga Cumar ahaan, ninka waxa aanu aqoon u lahayn ama aanu ogeyn wuxuu moodaa in wax ka maqan yihiin, laakiin xaqiiqiyan dadkii Soomaaliyeed ee dhoofay baa ogaaday qurbuhu waxa uu yahay. Ereyga qariibna dee waad ogtihiin, waa qof aan meel waxba ka garan. Marka waxaan leeyahay degaankaasi degaan de idiima aha, waxa degaan idiin ah dalkiina. Marka dalkiina inaad ku soo noqotaan oo aamintaan oo aad carruurihiina keentaan, oo haddaad wax kale samayn kari weydaan xilliyada fasaxyada carruurta aad keentaan oo ay ogaadaan inay dad iyo dal leeyihiin. Intaasun baan odhan lahaa ayaa wanaagsan. Aaminana ciiddiina kuna soo noqda. Intaasaan ugu arkaa.
Dalka dadka dhoofaya, anigu dhoofayaashii ugu horreeyay baan ka mid ahaa oo dowladdu markii ay jirtay dhexdhexaadka ee Soomaaliya dhoofay. Runtii waxbarashaa la xidhiidhay dhooftayga, waxbarashadiina waan dhammaystay. Waxaan rabaa waxaan soo bartay inaan kula soo noqdo dalka uguna faa'iideeyo. Ugu dambayn, ninka dhoofayow, waxaad u dhooftaa hal ujeeddo oo keliya. Haddii aad aqoon u dhoofisid, calayhi salaatu wasalaam nabigeennii ma uu yani ma habaarin qof dhoofay. Waayo aragnibaa ku jirta, waxyaalo badan baa ku jira. Ninku hadduu waayo aragnimo soo kororsanayo, aqoonna soo kororsanayo, anigu waan taageerayaa.
Inuu soo dhoofo oo soo noqdo baan kula talinayaa. Dadka dhoofayow, dhibaataa idinka horeysa aad u fara badan oo nooc walba leh. Waxaan idinkula talin lahaa inaad waddanka aamintaan oo aad ku talagashaan waddankiina. Wax waad ka qabsan kartaan haddaad ku talagashaan dhinac kastaba. Waddankiina aamina, waa la idinku soo noqonaya, taasaan idin ballanqaadaya. Aniga qudhaydu waan deganahay waddanka, waana degi doonaa. Marka intaasaan halkaas kusoo koobiya.
Aad baa mahadsantiin.
Waxaa xilligan oo kale soo bata guurka dhalinyarada miyiga ku dhaqan. Aqalkan weyn ee ka dhisan duleedka reerahan waa qoys cusub oo kusoo biiray reerkan. Wiilka waxaa soo galbiya ragga oo u badan dhalinyaro, halka gabadhana ay soo galbiyaan haweenku. Ciyaaraha Soomaaliga ee hidiya dhaqanka ee Soomaalidu leedahay, noocyada nugaaliga ayaa ka mid ah fantasiyaha lagu soo galbiyo qoysaska cusub.
Kusoo diray degmadan ku dhow dooxada Doofaarqod ee duleedka degmada Taleex.
Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, barnaamijkan waxa uu idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada Taleex, waxaana barnaamijkan igala qayb qaatay Yuusuf Dheere iyo Axmed Cali Faarax iyo Maxamed Cismaan Cabdinuur, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Cabdicali. Tan iyo barnaamijkan lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.